Haddii Soomaali ku tashatay in lagu jiro waaba meesheeda, laakiin anigu waxaan qabaa hadalka annagana kaga baahan yahay waxa weeye, warniyo siyaasadda waa xulufaysi sideedaba. Siyaasad annaga niyahu Cabdullaahi, Allah u naxariistee, nin fahansan buu ahaa arrintaas, Cabdullahi Yuusuf. Xulufaysi in dadkan aan lagu yani aysan soconayn aniga keliya u baahan tahay in collision iyo waxaas sameeyo. Sideedaba siyaasad Soomaaliyeed aan ka hadlaynaa, qof keligiis inta taga socon karaa ma jiro. Xasan Sheekh yani dad badan ha khaldo markuu meesha tegey, laakiin xulufaysigaas oo Puntland ruuxeeda wax la wada ayuu ku tegay meesha. Marka aniga waxaan qabaa ni oo arrinta tan labadan dowladood ee hadda isxigay ee na soo dhaafay, wixii dhacay, wada hadalka hadda imaanaya haddaan laga hadlin meel khatara la aadaya. Waa in hadda kolley waa imaanaysaa hadda in la wada fadhiisto, sababtoo ah yacni hadda dastuurka ay keeneen oo afarta cutub keliya ka qoranna meeluu dad gaarsiinaya iyo qof ku dagaal iyo doorasho ku gelayaa ma jirto. Kii hore in lagu noqdo, maxaa kii hore see loo dhamaystiri karaa iyo in lagu wada hadlo kaas, haddii aan xoojino in sidii loo dhamaystiri lahaa lagu wada hadli lahaa, yacni dadku isugu soo noqon lahaa looga hadlo, ana waxaan qabaa wax badan la sixi karaa. Laakiin habka hadda Xasan iyo meesha directionka uu dalka la aaday ee ah presidential system, ma u baahna inaan aragno qofka imaan doono systemkaas maantaan haynaaba noocay tahay. Marka taas in laga tago, parliamentary systemkii la xoojiyo, la dhammaystiro niyo, annaga taasaa nalka rabaa inaan xoog iyo gacan ka geysano. Dastuurka iyo shuruucda dalka xeerinaya haddaynan qayb ka ahayn dhammaystirkiisa, niyo saasaa maalin kasta qofka yimaada qaranku ugu xadaya. Waa mahadsantahay, Cali.
Waaya, aad baa umahadsantahay, ra-iisul wasaare. Waxaan usii gudbayaa Faa'iso. Faa'iso, soo dhawow. Su-aal haddaa u qabtay ra-iisul wasaaraha.
Madasha waa salaamayaa, ra-iisul wasaarena waa salaamayaa, kulligiin waa salaam. Aniga su-aal baan qabaa. Waxaan rabaa su-aal waxaan u qabaa siyaasiyiinta reer Puntland. Ma aha kuwa hadda baarlamaanka fadhiya federaalka, ma aha kuwa villa fadhiya Garoowe, ma aha madaxtooyada kuwa fadhiya. Annaga waxaan lahayn siyaasiyiin hore oo reer Puntland ah, ama ra-iisul wasaareyaal hore ha soo maraan, ama wasiiro hore ha soo maraan, ama baarlamaanka federaalka ha fadhiistaan, ama ka Puntland ha fadhiistaan. Maxaa loo waayey hal qof ah oo siyaasi ah oo u hadla danaha Puntland inuu kursi raadsanayo mooyaane? Macnaha su-aasheedu waxay ka dhigan tahay, siyaasiga Puntland waxaan aragnaa markuu Garoowe fiilada la isku jiidanayo way wada yimaadaan, markay Xamar u ordaayaanna way yimaadaan. Waxa ay matalaanna waa shacabka reer Puntland. Shacabka reer Puntland waxay dhibano u noqdeen dowladda federaalka. Iyaga iyo madaxtooyada hadday rabaan iyo madaxtooyada Xamar iyo Tagarowe ha isqabsadaan, laakiin intii dhib ah oo naloo geystay annaga haddaan shacab nahay, waxaan weynay qof reer Puntland ah oo siyaasi ah, ama xildhibaan ha noqdo, ama ra-iisul wasaare ha noqdo, ama wasiir hore ha noqdo, oo intuu bannaanka soo istaago dhaha ma mudna shacabka reer Puntland inay dowladda federaalka saa ula dhaqanto. Sabab marka ra-iisul wasaareyaasheena hore waxaan aragnaa iyagoo mar walba u doodaya dowladda federaalka iyo Soomaalinimo. Waxa ay meesha ku tagaanna waa annaga 4.5 annagay nagu matalaan, maamul goboleedna annagay nagu matalaan. Sababta ay annaga noo arkila yihiin, meel kalena ay uga doodayaan, mar walbana ay Soomaali uga doodayaan. Soomaalidu waxay ka maamaadaa kow gurigaaga kasoo bilow, guriga kale ku xeji. Intaasaan ka codsanaa inuu iiga jawaabo. Waxaan arkaa nimanka hore oo siyaasiyiinta ahaa mar alla markay yimaadaan social media waxay eedeeyaan Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka weyn shacabka reer Puntland, waxaa ka weyn dhulka Puntland, waxaa ka weyn dowladda Puntland. Maxaan u weynay hal qof ah oo aan jaga haynin oo bannaanka intuu soo istaago annaga reer Puntland ah waxayna na siiya mudnaanteena na siiya, dowladda federaalka alla dooda, siyaasadiisa hore kula dooda, xuquuqda aan leenahayna naga siiya? Aadaa u mahadsantihi.
Waa mahadsantahay.
Waaya, Faiso. Ra-iisul wasaare, soo dhawow.
Waa mahadsantahay, Faisal. Horta inaa ila socotay iyo waraysiyadeeda iyo ma ogi. Horta mar kasta dowladda dhexe ayaan waxaan ku ahay balance and check weligay, yacni ayadaan criticize gareeyaa waxyaabaha khaldan ee sameynayaan ka hortagaa. Waxaan looga hortagaa waxa weeye wax haddii center ka horta sideedaba Soomaali dowlad goboleed ma duminaya, centerkaa dumiyey.
Siyaasad khaldan oo dowlad dhexe ay leedahay ayaa Soomaali dumisay. Marka waa muhiim inaan mar kasta aniga dadka kaleeto uma hadlay, anaa soo hadlay. Siyaasadda sideeda siyaasaddeeda marna wareysiyaasheeda oo dhan dib u raaca daarifs. Siyaasaddeeda marna focus kuma ahna Puntland. Waxay Puntland loo gordareeyaana mar kasta uun sheegin. Laakiin sideeda waxaan ka hadlayay waxyaabaha ka khaldan dowladda federaalka oo iyo siyaasaddan hadda aan leeyahay qof baa la cararay siyaasaddii, dastuurkii baa la bedelay. Maalin kasta anaa ka hadlay. Puntland ruuxeeda kama hadlin dastuurkaas intii la wado dhan jiraa aan ahayn. Marka sideedaba waa u hadalnaa Puntland dowladda dhexe khaladaadka ka imaanaya oo berita saameyn ku yeelanaya dowlad goboleedka Puntland iyo dowlad goboleedoo dhan ayaan maalin kasta afjignaa, yacni aan u taagannahay inaan wax ka sheegno. Dadka kaleeto anigu hadda uma hadlayo shakhsiyaadka. Waxaa roon qofka Siciid Deni iyo ka hadla iyo Puntland oo dowladda dhexe amaana iyo iyaga kuwaas qabsada. Laakiin runtii aniga wareysadeeda dib raac, waxaan ka hadla raac, sideedaba marna kuma taageerin dowlad dhexe khalad iyo dulmi ee wado, mar kasta uga soo horjeestay. Arrimihii ugu dambeeyey hadda markii Jubbaland taagnaa, waxoogaa xanuun yar iyo qallin yar aan galay maahane, weligay iyo Allahay waan ka hadlayay oo banaankaan taagnaa, waana ku eedeynaya ama ha ahaato dowladdii Farmaajo oo ka horreysay ama tan hadda Xasan Sheekh ha ahaatee. Dastuurkaas maalintii la bedelayay 10 mar ninka qofka keliya oo ka hadlaya oo kusoo celcelinaya ahaa. Marka runtii annaga ma qabo in Puntlandna waxa loo hadlayaa oo dhanna hadday dowladdaas dhexe khaldanto Puntland dhibaato weyn baa ku imaanaysa. Waxyaabaha aan ka digayno maalin kasta waxa weeye yaanan dowlad dhexe khalad ka yimaada dalka iyo dadka dumin. Marka Puntlandna de waxay la tahay dowladda hadda taagan waa ku filan tahay oo waa wadaa. Wax hadda gaaro laisku haystaa ama dhexdeeda taaganna ma jiraan. Halka dhib, halka wax aan isleeyahay Puntland inay samaysay tahay, ma ogtahay haddaa fiirisid Xamar waxay noqotay meel dadka isu keenta oo weliba Xamar dadka joogaa sheeko wadaag iyo dan wadaag ka dhigay. Hargeysana sidoo kaleeto. Aniga waxaan qabaa meeshaan la dhaho Garowe, Siciid Denina waan kala hadlay maalintii hadda labaad oo doorashada ku guuleystay. Sideedaba Garowe waa inay noqotaa meel dadka isugu imaan karo, sheeko wadaag iyo dan wadaag lagu noqon karo, oo si xataa waxyaabo badan dadku ay fakar iyo isu dhaafsadaan. Magaaladaas waa in laga dhigaa magaalo runtii dad badan ay isugu yimaadaan, dadkuna isku bartaan. Marka markaasaa dadku si fiican isu ogaanaya. Laakiin waxaa moodaa hadda waxaan ku kala fadhiisanahay adduunka. Marka waa in la helaa Garowe iyo caasimadda Puntland iyo waa inay noqotaa meel dadku isugu soo noqdo oo runtii sheeko wadaag iyo dan wadaag dadka ka dhigta. Waa mahadsan tahay.
Waaya, aad baa ra'iisul wasaare u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo Cali Os Omar. Omar, soo dhowow.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jibriil, waa mahadsan tahay marka koowaad. Marka xigana ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waa mahadsan tahay. Si fiican baan doodaada ula socday, su-aalaha jawaabtooda inta badan waa la wada socday. Waxaan rabay anigu, waxaan ahay oday reer Puntland ah oo Muqdisho based ku ah. Laba su-aalood oo heer federaala, isla markaasna midi ay Puntland iyo federaalka ay ka hadlayso. Marka labadeeda su-aalood waa israacsanayaa. Midda koowaad waxa weeyaan, waa la maqlayaa soo ma?
Si fiican. Ha.
Waa ku maqalnaa.
Haa, midda koowaad waxa waaye dagaalka argagixisada guud ahaan, gaar ahaan kan Al-Shabaab. Waxaa moodaa in uu hadda soo laba kacleeyey oo weliba siduu ra-iisul wasaaruhu hore aad u sheegtay, istaraatiijiyaddii hore wax iska bedeleen oo hadda uu u muuqdo in ay ama habkay dadka ula dhaqmayaan ha noqdo ama habka dagaalka oo berigi hore ku dhufoo ka dhaqaaq ahaan jiray inay bedeleen oo weerar toos ah oo weliba magaalooyinka sida Jowhar iyo Balcad iyo magaalooyinka waaweyn, degmooyinka la abaarayo, marmarka qaybtood aad dareemayso inay ay istaraatiijiyadooda wax weyn ka bedelan yihiin. Marka taas marka la eego, Ayaga dhiiranaanta ka muuqata istaraatiijiyadooda waxa ay ka soo bedeleen marka la eego habkii caalamku uu la dhaqmay Afghanistan oo qoladii Daalibaan kadib markay muddo 30 sano ku dhow ay dagaalamayeen, markii dambe iyagii dalkii gacanta loo geliyey. Marka la eego xaaladda Suuriya oo iyada naftirkeeda qolyihii xagjirka ahaa talada waddanka gacanta loo geliyey markay dhowr iyo toban sano soo dagaalamayeen. Marka la eego khudbadii ugu horreysay oo uu Trump jeediyey markii uu USAID uu suspend garaynayey oo uu yiri tusaale Muqdisho uu soo qaatay iyo dowladda ka jirta waa corrupt government, maaragtay system saxana kama jiro, waa failure state. Marka la eego sidii uu uga maaragtay codka ugu diideen markii la ansixinayay maaragtay ciidamada nabad ilaalinta Africa u jooga, markii loo eego siday u diideen, marka loo eego hadda digniinaha ay soo dirayaan Maraykanku oo tooska ah, ma dhici kartaa in ay jirto istaraatiijiyad reer galbeedka gaar ahaan Maraykanku uu ka damayn karo oo ah in maadaama dowladdan federaalka ay fadhiid noqotay, hor socon weyday, inay rabaan inay u diyaariyaan qolyahan inay waddanka la wareegaan?
Waaya.
Taas waa su-aashayda koowaad. Su-aashayda labaad waxa waaye, Puntland marka laga reebo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, dowladda federaalka ay jirtay, intii dowladood oo ka dambeysay, including tii adiga aad labada jeer, labadii adiga aad labadaba ra'iisul wasaaraha ka noqotay, marka la eego intaba siyaasiyan dowladda federaalka iyo Puntland waa isku dhacsanaayeen. Innaguna Soomaali weyn baan wax la wadaagnaa. Marmarka qaybtood annaga markaynu isqancinayno oo sida hadda dee aynu garatay markaynu gurubyada ku jirno waa saan messageka u dhigno iyo sida ummadda kale aan wax la wadaagna ay u dhigayaan way kala duwan yihiin. Su-aasha aniga aan ka qabaay doodan waxa ay tahay, waa la ogyahay waxa laysku hayo oo federaalka iyo Puntlandu ay isku hayaan oo waa systemka la isku hayaa, laakiin su-aashaydu waxay tahay, mar walba madaxweynaha Puntland fadhiya iyo madaxweynaha filada fadhiya way ay isugu dhacaan? Maxaa waxa la isku hayo journalistka dowladda dhexdooda loogu xalin la'yahay oo fagaarayaasha dowladda dhexdooda loogu xalin la'yahay, oo mar kasta uu madaxweynaha Garoowe fadhiya iyo kan filada fadhiya intay kala boodaan, natiijadii iyo dhibaatadii ay ku noqonaysaa shacabka reer Puntland oo iyagu ay noqonayaan dhibanayaashii? Kadibna markii ma garatay muddadaas ay dhammaato, haddana doorasho la galo, nin kale inta loo maariyo, haddana isla meesha kasii bilaabanayso. Marka suuragal ma tahay in barabaleemkaas lagu xaliyo journalistka dowladda oo dadka reer Puntland iyo waxa ay qabaan su-aashaas Ha, marka waxaan rabaa marka mase Mase ha Jibriil waxa yidhi kaade, mase waxa waaye dooda ah intaanu madaxweyne noqonayno annagu systemka aanu qabanayno mucaarad baanu ahaanaynaayo maaragtay halkaasaa la sugaya.
Waaya. Waa caddahay su-aashu. Labada su-aalood waa cad yihiin. Aad baa umahadsantay. Labada su-aalood waa cad yihiin.
Waay.
Waa ka baxay.
Waay, waa mahadsantahay.
Waaya, halkaa igu celimo.
Waa mahadsantahay.
Haye, ra'iisul wasaare, soo dhawow.
Laba su-aalood aad u dheeraad maanta ayaad sheegtay, laakiin waan soo koobaya. Horta tan hore, niyow, arrintan oo Shabaabka ahi sideedaba culays ayaa wuxuu jiray labadii sano ugu dambeysay. Dadka bixiya deeqda ciidamada ATMIS ama AMISOM la dhihi jiray ee hayey ee ciidamada bixinaya deeqdooda oo u badnaa European Unionka, labadii sano ugu dambeysay waxay wadeen wadahadal hala furo. Weliba waa tii hadda markii ugu dambeysay ee hadda waa tii laisku ogaa December 2024 in ciidan dambe oo AMISOM uusan joogin. Haddana waa tii hal sano kale lagu daray. Adigu arrintaas waagii dagaalkii lagu qaaday ee la dhahayey ee runtii tuulooyin badan lagu xoreeyey ayaa keentay in hadalku xoogaa laga gaabsado, oo de waxaa la ictiqaaday in dagaalkaasi uu u socdo, yani soo afjari doono Shabaabka. Laakiin inconsistency ama yani I don't know, Soomaaliga marka qaar waa iga lumaa, ka yimid dowladdii federaalka ahayd oo dagaalkaas lagu joojiyey ayaa waxay keentay Shabaabka haddana dib inay soo abaabulaan oo hadda weliba si hab siyaasadeed ay dagaalka u wadaan. Niyo waxay la tahay culays in wada hadal la sameeyo waa jiraa. Anigu intaas baan ku ekeenaya hadalka. Waa jiraa Iyaguna waa og yihiin channelo lagula hadlayaa jira, dowladdana isla channelskaasa lagula hadlayaa. Wadahadalladaas halka dhib oo Shabaab haysta waxa weeye oo aysan marna yani aan isleeyahay u noqon karin arrinta Talibaanka iyo arrinta Syria. War Talibaanka iyo Syria iyo dad waxay ahaayeen aaminsanaa dalkooda inay xoreystaan. Dadkan waxaa moodaa siyaasadooda Shabaabka inay tahay siyaasad yacni allegiance daacad u ah Alqaacida iyo in ay Soomaaliya noqoto un base laga duulo oo laga dhibaateeyo adduunyada inteeda kaleeto. Marka haddii ay dadkan ahaan lahaayeen dad fakarkoodu uu yahay fakar ah Soomaali qabta oo waxay la tahay oo lala tacaamuli lahaa, laakiin ilamaa aysan siyaasadaada ay tahay siyaasad global ah, international ah, niyow inay wax un wada hadal lala furo si siyaasad loogu soo aago maahane, fakarka hadda ay qabaan dalkuma qaban karaan. Horta taas waa taas. Tan labaad, niyow horta Puntland sideedaba weligeed horta sideedaba madaxweyne, ra'iisul wasaare, dowlad goboleed markasta waa laisqabanaya. Siyaasadda sideedaba yaan laisqaban ma aha, waa laisqabanaya, fakaraa laisku qabanayaa, wax shaksiyaa laisku qabanaya oo qofka dowlad goboleedka iyo qofka madaxweynaha shaksiyaad baa laga yaabaa in la isku qabto, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha laga yaabaa shaksiyaad iyo ama arrimo siyaasadeed in isku qabtaan. Horta waa laisqabanaya, laakiin mechanism hadda ka horow mechanism markasta wax lagu saxa jiray. Aniga hadda markaan ra'iisul wasaaraha 2009 ahaa, ayadoo yani isfaham darro bilaabatay, waa tii Gaalkacyo aan imid, heshiiskii Gaalkacyo aan kula saxiixday Faroole ee Puntland ruuxeedaba ka dhigay stakeholder inay siyaasadda iyo kheyraadka iyo sida loo qaybsanaa waxyaabo badan. Waxaan ku xalinay within institutional framework iyo markaas aan ku shaqaynayna. Tii dambe oo aniga ra'iisul wasaaraha aan ahaana, hadda waxyaabo badan oo waxaa jiray aan runtii yacni xalinay oo siyaasiyan u xalinay, dhaqaale ahaan, mashaariic ahaan, siyaasad ahaan intaba. Yow aniga waxaan qabaa wixii ka dambeeyey dowladda 2017 ilaa iyo hadda ayaa xoogaa waxaa bilaabatay siyaasad ah qofka meesha yimaada inuu yidhaahdo qof wax ila leh ma leh. Taas way marka khatarta la rabo inaysan mar dambe sano. Intii ka horreysay oo dhan ha la isqabto, isqabashana siyaasad waa la isqabanaya, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isqabanaya, iska daa state iyo muxuu ahaa iyo madaxweyne. Marka isqabasha waa la isqabanayaa, laakiin institutionska wax lagu xalinaya intaas. Hadda laakiin institutionska wax lagu xalin jirin wax xalin la'yihiin, oo baarlamaankii iyo golihii wasiirada iyo ra'iisul wasaarihii iyo waxba waa xalin la'yihiin. Marka aniga waxay ila tahay hadda wada hadalka bilaabanaya waa in runtii si saraaxa loo wada hadlaa. Waxa kan qof keligiis inta meel la aadaa suu raba ka yeelaa inaysan mar dambe soo noqon. Wadahadallada hadda soo socda haddaan arrintaas laga hadlin, waxay sababaysaa in yani dowladdii dhalataaba ay kaga dayata tii ka horreysay wixii ay samaysay. Waa mahadsan tahay.
Aad baa umahadsan tahay, ra'iisul wasaare. Waxaan rabaa inaan u gudbo labada oday oo kale, Saciid M Calimaad iyo Subar. Saciid, haye, su-aashaada adoo soo koobaya hal daqiiqo.
Waad mahadsan tahay Jibriil. Ra'iisul Wasaare Cumarna waan salaamayaa. Wax badan aan rabay in horta aan sheego hore loo sheego kuma noqonayo. Waxaan rabaa ra'iisul wasaaraha inaan weydiiyo, waxaad ka dhawaajisay aragti ah in Puntland gudaheeda iyo weliba eliitka Puntland ee siyaasadda ka shaqeeyo ay hadda kusoo xoogeysanayso wax la yidhaahdo in Puntland ay xoog uga fekeraan oo Soomaalidii kore iyo sawirkii kore oo Soomaalinimada ama wixii Soomaali la dhihi jiray oo meesha kasii baxayo. Marka hore arrintaas aad baa loo yaabi jiray, laakiin markaad hadda Puntland tagto kale oo generationka hadda kobcay oo dhowr iyo labaatanka sano jiro, 25ta sano jiro, marka aad la sheekaysato oo dareenkooda aad daristo, waxaa kuu soo baxayso in maybe waxaa laga yaabaa adiga iyo generationkaagii inaad Xamar kusoo nooleedeen, wax ku barateen, dowlad Soomaaliyeed oo shaqeynaysa aad aragteen, Soomaalinimada iyo markaa serviceka dowladda la helaya suu yahay aad soo aragteen. At least waxba sawir baad haystaan, sawir maskaxeyd ama waaba soo aragteenba. Laakiin gabadha dhowr iyo labaatanka sano jirto oo Puntland ku nool hadda, ama 22-ka sano jirto ama 25-ka sano jirto, oo majority bulshada ah, 10-ka sano soo socdana laga yaabo inay siyaasadda soo galaan ama xildhibaano noqdaan ama xisbiyada soo galaan, dadkaas 30-kaas sano wax Soomaali ay leedahay oo ay intifaacsadeen ama ay matalaad ku heleen ama dareenkooda qanciya ma helin. Mararka qaarkoodna waxayba kuleeyihiin iska daa wax aan ka helnay, dhibaatay nagu hayaan maray waxbarashadii naga mamnuucaan, mar kumana xiradee Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Farmaajo waa institutionka federaalka oo dhan sidiisaba inuu Puntland dad badan ay u arkaan inuu ayaga dhibaato ku yahay. Marka su-aasheeda waxay tahay aan ku weydiinaya adiga, maadaama laba mar ra-iisul wasaare soo noqotay, oday Soomaaliyeed oo influence siyaasadda ku dhexle aad tahay, dadka reer Puntland ee federal levelka siyaasadda saameynta kule ama soo qabtay ee haddana weli ku jiro activeka oo hanqaltaagaya mar kale inay wax ka noqdaan, maxay tahay ma idin saarantahay mas-uuliyadda inaad curisaan dareen ah in federaalku uusan dhibaato ku ahayn Puntland one? Maxayna tahay mashruuca siyaasadeed oo haddaad reer Puntland tihiin aad abuuri kartaan ood Soomaali ka iibin kartaan, aad dhihi kartaan sidan aan rabnaa inaan wax u maamulno? Su-aasha waxaan ku weydiinaya waxay tahay, koonfurta siyaasiyiinta kasoo jeedo, kuwa hadda jooga iyo kuwa mucaaradka labaduba, markay hadlayaan, markaad la sheekaysato, way ogyihiin waxay rabaan, siday Soomaaliya u noqonayso. Aragti bay ka haystaan, aragtidaasay iibinayaan, aragtidaasay shuraako u raadinayaan, taasay lacag ku bixinayaan. Hadday xilka qabtaan siday u dhaqmayaan waa yaqaanin. Laakiin reer Puntland, kuwa federaalka joogay, kuwa kale, waxaad moodaa warkooda cabasho ay Puntland ka qabaan iyo federaalka ka qabaan ma dhaafsiisano. Marka aragtidiina maxay tahay aad rabtaan intaad curisaan inaad Soomaali ka dhex iibisaan, xulafana aad la raadisaan?
Waya.
Waa ka baxay, maasanta.
Niyo horta waa mahadsantahay. Horta niyo Puntland waxa aan ku leeyahay waaye Garowe haddaan aysan noqon meel dadku ku wada hadlo, fikir laysku dhaafsado, waxaa imaanaysa dad kala qoray oo generation kala qoray inay soo baxaan aaminsanba inaan waxba dowlad federaal ka soo gaarin. Mana aha saas. Runtii airportkaas Boosaaso dowlad federaal keenta, hadda dhisay, la dhisay, yaa keenay? Jidadkan anaa ku jiray dadkii ka shaqeeyay jidadkan. Hadda jidka Gaalkacyo iyo Garow isku xidayay, lacagtii lagu bixiyey xagee laga keenay? Niyo waxaan soo tirin karaa 200 oo mashruuc oo dowladda federaal ahaan aan u keennay oo laga hirgeliyey. Ma fahantay? Waxyaabaha aan hadda ma raba hadda inaan farfiiq galo, laakiin waxyaabaha Puntland ay hor istaagtay oo hadda annaga aan damacnay markii aan joogno inaan samayno, oo kadibna xataa la samayn lahaa laakiin ay diiday, waa in hadda Hobyo ilaa Kismaayo waxaa la sameeyey waxa la dhaho seismic, muxuu ahaa, seismic data ayaa la arooriyey. Badda Hobyo laga bilaabo ilaa Kismaayo waxa ku jira oo dhan waa la ogyahay. Maanta waa sahlan tahay shirkad intay timaado inay mashruuc gasho, sababtoo ah waxaa la hayaa datadii. Datadaas Hobyo ilaa Zayla ilaa maya muxuu ahaa magaceedii, Laasqoray in la sameeyo ahayd. Niyo labada marba Puntland aa diiday in la sameeyo datada. Marna markii aan joogay ahayd, waxay yidhaahdeen maya, shirkad annagaa keensanayna, noo saxiix. Waa u saxiixay, waan u sheegay, war waxaan dhahay shirkadahan yaryarka ma samayn karaan datada, lacagay ku raadsanayaan mana helayaan. Annaga shirkadda markaas samaynaysay seismic datada waxaa maalgelinaya Shell. Shariika sideedaba saddex wax ayaa seismic data adiga aad ku samayn kartaa: in shirkadahan waaweyn oo Seven Sisterska la dhaho inay research and developmentkooda ay dhahaan baddan inaan wax ku ogaanaan rabnaa, dataha la sameeyo. Mayo may ka dheh inaad adiga lacag haysato oo aad tahay nin iska bixin kara seismic datada. Saddex, dal asaga markaas aanan ahayn dalalka shidaalka leh oo aaminsan shidaalka ka soo baxaya dalkaada inuu asaga dan u tahay inuu kaa bixiyo. Niyahu Puntland markii fursadda la haystay in loo sameeyo datadaas, shaksi ma rabo inaan taabto, laakiin labadii marba marka aniga joogay iyo kadibba waa arrintaas waa socon weyse. Niyo marka horta sideedaba waxaa muhiim ah oo fiican in dadka hadda dhalinyarada soo baxaya iyo runtii in dadku horta laiswargeliyo. Horta maxaa laga hirgeliyey deegaankan? Maxaa federaal ka yimid? Maxaa loo diiday? Mogtahay mar kasta waxaa lagu soo celceliyaa keliya wixii la diiday, wixii dowladda mashaa yani scholarshipski iyo waxaas iyo, laakiin waxyaabo badan oo la qabtay oo aan la sheeginaa jira.
Niyo marka waxyaabaha ay u fiican tahay Puntland in Garowe PDRC oo kaleeto ay samayso marmarka qaarkood, yacni horta waa muhiim si dadka dhalinyarada maanta soo koraysa ay u ogaadaan wax alla wixii federal system loogu sameeyey, wixii dowladda Puntland samaysay, wixii dadkooda ay ayaga samaysteen. Anu waxaan qabaa waa run dadka aa hadda sheegaysid waxay korayaan ayagoo aanan waxba loo sheegin, intaas un waxay maqlayaan keliya dowladda federaalka waxaan idin diiday. Niyo aniga waxaan qabaa arrintaas wadahadal in laga furo, in mar qaarkood la keeno dadkii yani federaalka qaybka ahaa oo waxyaabahan hirgeliyey, la dhaho hadla, dadka u sheega wixii la sameeyey. Moogta waa moogtahay, waa sahlan tahay qof Puntland jooga inuu dhaho waxbana looma qaban, laakiin runtu waa ka duwan tahay saas. Marka horta aniga waxaan qabaa niyow arrimaha hadda keenay waxyaabahan la hor istaagay iyo meesha ay maanta marayso waa qof ku tashtay dastuurkiina inuu inta meel iska dhigo dastuur kaleeta keeno, dee kaasna meeluu la gaarayo maleh, qof yeelayana maleh. Laakiin isqabashada tan iyo madaxdan iyo kulli niyo waa la isqabtaa waana la isqabanayaa. Waxay ila tahayna hadda wixii ka dambeeya un markii la helo dastuur qoran oo xeeraysan oo la isku raacsan yahay, maalintaasay ur bixinaysaa iyo jiho la wada aado. Inta ka horeysa waxaa lagu jiraa isqabasho, waa in la helaa, la wada fadhiistaa, lagu heshiiyaa. Soomaalida hal meel taqaanaa, nabar lugta kaaga yaallay dabcayaan inay gacanta ka daaweeyaan. Waa inaan mar kasta aan fadhiisano, waa inaan taabanaa nabarka meeshuu yahay, daawadeedana raadinaa. Weliba hadda waxaa tale iga ah ee Jibriil, Puntland waagi dhaweyto ayadaa waxay ku dhaqaaqday inay dastuur furto oo dastuur bedesho. Niyahow ayada ruuxeeda inay ka noqoto wixii shalay la sameeyey. Ana waa qabaa inay Soomaali u horseedayso in layska ilaaliyo maanta wixii ka dambeeya wax lagu heshiiyo inaan lagu degdegin. Waa mahadsantahay.
Jibriil, su-aasha qaybta labaad oo ahayd aragtida siyaasiyiinta Puntland federaalka ah.
May ii kaadi.
Aragtida federaalka
Ii kaadi.
Siyaasiyiinta federal levelka hore Puntland maxay tahay fikradda siyaasadeed ay curin karaan, ay Soomaali ka dhex iibin karaan oo alliance ay u raadinayaan, ay u raadin karaan?
Ha. Wani horta waxaa ogaataa Soomaali hadda dhibka Puntland ma haystee, adigu Xamar haddaad tagtid hadda dhibka qof aan qaylinayn ma leh. Weliba hadda dhulalka iyo waxa iyo corruptionka lagu tagrifalaya Puntland iyo Galmudug toona maahna, waa Xamar iyo waxeedii muuqta. Ma fahanti? Horta maanta meesha wareysatidba qof aan qaylinayn ma leh. Jubbaland kaala wareysa waxa ka socda, gala diyaaradaha loo diiday inay ka tagtaan, weli Puntland lagulama kicin taas. Marka niyow horta iyaynaan isku koobin dhibta taagan annaga keliya dhib nagu gaara. Dhibtu meel kastay ka taagan tahay. Xamar baa waxaa ka taagan dhibka ugu weyn hadda, oo runtii waxa ka socda aanan dadka joogaa maalin kasta qaylo ka dhammaatay. Marka dhibkaasoo dhan waxaa looga bixi karaa war dastuurkan qabyada naga ahaa aan ku heshiino, aan dhammaystirno, wax la wada ogolaya aan ku dhammaystirno, xeer hal wax xeer oo Soomaali dhan xeeriya oo runtii qofkii ka baxaana ay leedahay institution qaban karaa aan samaysano.
Waaya ra'iisul wasaare, aad baa umahadsan tahay. Khalifaye, adoo soo koobaya hal su'aal, hal daqiiqo.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Jibriilow, ex ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiidna waan salaamayaa. Aad iyo aad baan dhammaantiin u wada salaamayaa. Su-aashaydu waxa weeyaan, maadaama Cumar uu yahay nin laba jeer ra'iisul wasaare Soomaaliya kasoo noqday, aabihiina madaxweyne soo maray, waxaan doonayaa inaan hal su-aal weydiiyo. Halkaas su-aal oo aan ku salaynayo sharciyadda ay Soomaaliya ku dhisan tahay, ayaan ogahay inuu xogogaal ka yahay oo ay siyaasiyiinta Soomaaliya caadaysteen inay kusoo celceliyaan ereyga la yidhaahdo sheegashada Somaliland, oo ay ku tilmaamaan Somaliland cid dad gooni goosata, iyadoo la og yahay sharciyadda ay United Nationka Soomaaliya ku fadhidaa inay tahay sharciyaddii Somaliland ee 26-kii Juun. Waa maxay audacity-ga ama dhiiranaanshaha lagu dhiiranayo ee lagu soo celcelinayo ummadda been looga sheegayo in sharciyadaas Soomaaliya ay United Nationka ku sheegtay tii Somaliland tahay? Maxay ugu dhiiradaan inay Somaliland ay sheeganayaan oo aanay odhanayn keliya waanu midownay iyo wax kaletoona meesha aanay gelinayne ay ay bahashii meel kala marinayaan oo ay halkii ay ahayd in laba entity oo meesha isugu yimi waxay doonaan baa ku heshiiyaan.
Waa su'aal cad, waa su'aal cad, Khaliif.
Laakiin maanta waa maxay sababta lagu soo celcelinaya, Cumarow, sheegashadaada odhanaysaan Somaliland annagaaba lehba oo aad iska badiyeysaan wixii hore lagu hadlayay?
Niyo.
Waaya Khaliif, haye ra'iisul wasaare.
Waa Khalifa, mahadsantahay. Horta niyow, in laba entity oo dee laba gumaysi kale gumaysada isku yimid, UN-ka marka la geynaya 1960 ayaa la geeyey July 1, iyadoo la leeyahay labada entity waxay labada u xoroobeen inay hal wadan noqdaan. Act of Unionkana markaas la siixay ayaa horta UN-ka la xareeyey. UN-ka waa laga yaabaa inay acknowledge gareeyeen 26-ka calankii la saaray, laakiin in dowlad la noqday waxaa la xareeyey 1-dii July 1960. Niyow, sheegashada iyo hadalka ana waxaan qabaa iska wax dadku dee dadku waa iska hadlayaan, laakiin anigu hal waxaan qabaa: sideedaba Somaliland inay go'do waxay ku xiran tahay Soomaali inteeda kaleeto. In si fiican laysku raaco oo hal dal la noqdo oo la wanaagsanaadana runtii iyaga ayay ku xiran tahay, maadaama iyaga ay hadda yidhahdeen annaga gaar baa u baxna, kuma jirno dowladdeena moogta. Marka qoloba dhinac bay legitimacyga ka haysataa. Ninana waxaan qabaa sideedaba wixii shalay dadka kale irdhayay dowlad xumo aheede, wax kaloo dhiba ma ahayn. In inta laysku yimaado wadahadal dhaba la galo oo runtii la dhiirado dad. Ana waxaan qabaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo runtii dee horta koonfurtii baa runtii xoogaa yar ayada ruuxeedii siyaasadeedii kale idhaysanta oo yani wax badan ka qaldan yihiin, laakiin aniga waxaan qabaa inta la wada fadhiisto dadku inuu si saraaxa u hadlo. Mideeda kaleeto niyahu, hadda Somaliland yani waxay Somaliland ku tahay sideeda markii dadkii deegaankaas wada deganaa israacsan yahay. Niyo dagaalaa dhacay, dhibaa dhacay. Aniga waxaan qabaa sideeda waa meel fiyow ma lehe inta isku imaano dowladnimadan haddii la kala tegay, haddii lasu joogo, sideeda waa dadku intuu isku yimaado wada hadlo, dhinac loo wada baxo.
Waayo ra'iisul wasaare, aad baa mahadsan tahay, waa su'aal cad. Ra'iisul wasaare, waxaan rabay halkaa inaan su'aalkaasi weydiiyo intaan kasii bixin Somaliland ku saabsan. Waxaa jira loobistayaal ay Somaliland dal shisheeyaa ka maalgeliyey, sida xoguhu sheegayaan, oo raadiye aqoonsiga Somaliland. Sheekh Trump haddii imaanshihiisii waxbaa la sheeg sheegayaa meelo kale. Ma waxaa jiri kara fursad iyadoon Soomaaliya inteeda kale ogolaan ay Somaliland aqoonsi ku heli karto?
New meeshatan Security Councilka in inta la geeyo la yidhaahdo Somaliland dowladnimo ha loo aqoonsado, dowladaha vetoga haysta oo Ruushka iyo Chineeska ugu horeeya baana yeelin. Marka dee waa laga yaabaa haddii xataa hal dal iyo laba dal dhahan waa aqoonsanay, haddaan adigo calankaan inta la qaado adag UN-ka la gelinayn, sida Taiwan oo kaleetay noqonaysaa aqoonsiga. Ma fahanti? Niyo waa adag tahay, anigu waa ilaa adag tahay si kastoo loo biloo raadiya haddaanan Soomaali intay isku imaan adduunka dhihin waxaan ku heshiinay inaan laba dal noqono. Haddaysan Soomaali ka imaan dowlad iyo laba dowladood kaleeto oo aqoonsi siiyaa, waa adkaanaysaa inay ku hesho aqoonsi badan.
Waayo ra'iisul wasaare, markaan dhanka Puntland, ilaan Puntland baa kasoo jeedaa, ra'iisul wasaare Soomaaliyeed baa noqotay, laakiin siyaasiyan iyo asal ahaan iyo dhul ahaan Puntland baa kasoo jeedaa, wax ceeba ma ah. Waxaa lixdankii dhacay, lixdankii waxaa dhacay isbahaysi Puntland iyo Somaliland, si Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ilaahay u naxariisto, iyo Cigaal madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ay ku noqdeen. Soomaalida midnimadeeda wax weyn bay ka tareen intii aan militarigu la wareegin. Mar kale ma dhici kartaa in la sameeyo taasoo kale?
Niyo anigu sideedaba siyaasadda waataan hadday tihiin waan ka hadlay Jibril, siyaasadda waa partnership wey, loyalty maaha. Sideedaba haddii siyaasad partnership aan ku dhisnayn meel ma gaarayso. Annaga marka waxaa loo baahan yahay sideedaba hadda maanta Puntland waa taallaa, waa fiican tahay, inta kaaba dhaqaale ay leedahay dowlad goboleed leh ma jirto. Laba airport caalami leedahay, airport saacaday leedahay, laba dekedood leedahay. Dowlad goboleed ama hadda qof sheeganaya Soomaali dhexdeeda oo intaas kaaba leh ma jirto. Runtii waa alxamdulilah, wax hadda gaaro dhibaato gaara ma jirto. Siyaasadda Soomaaliya laguma gaari karo aniga horta aniga halay doorto kadib baan ka tashanaynaa wixii aan samaynayay.
Siyaasadda Soomaaliya waxaa lagu gaarayaa waa partnership, xulufaysi, in laisgarabsado, in wax la isku ogaado. Dee siyaasadda saasay ahaan jirtay. Haddaan taas la soo celi, Cabdullahi Yuusufna taas waa ku noqday, Allah u naxariistee. Marka niyow annaga waa tii waa xoogaa waxaan moodaa inaan ka gaabinay. Ana waxaan qabaa inaan yacni aan ka shaqayno wax la wada leeyahay, aan ka soo saarno meeshaas haddii la yidhahdo.
Waaya, ra'iisul wasaare, aan halkaa kaftan kuusii raaciye, markii la fiiriyo dabacsanaantaada iyo fahamkaaga iyo Soomaalida dhexdeeda kale siday ku wada aragto dhexdhexaadnimadaada iyo nin macquul oo qabyaalad iyo aysan ku weyneyn, ma han ma kugu jiraa ama la talin ma lagugu siin karaa inaan madaxweynaha Soomaaliya isku sharaxin mar kale?
Niyow horta hal waxaan kuu sheegayaa, xariiq kolley haddaan sharaxayana dee waa idin sheegayaa wixii aan garab ka soo raadin karin oo ka soo raadinaya insha Allah. Waan ku jiraa hadda, maxaa la dhahaa, yani fiirinteeda. Laakiin hal waxaa muhiima, niyo qof kasta oo sharaxaya inuusan ku takrifalin canshuurda leeyihiin ama mashaariicda leeyihiin. Sideedaba qofkii sharaxaya banaankaa soo istaago wuxuu raadsan karaa raadsan, madaxweynaha soo socdo. Madaxweyne gudaha joogana inuusan ku takrifalin, nin banaanka dowlad goboleed haystana inuusan ku takrifalin. Horta madaxweynaha gudaha joogaa markasta disadvantage haysto, oo dee dadka intooda kaleeto dhabbaa waxay ku hayaan hala bedelo, inuu soo noqdo waa adag tahay. Laakiin hadda wixii ka dambeeya Puntland waan kula talinaya, sideedaba yaanan xoolo iyo canshuuro iyo mashaariic degaan leeyahay loo isticmaalin doorasho madaxweyne in lagu galo.
Waayan ra'iisul wasaare, ereygaas ma la oran karaa dad badan bayba ka dhex guuxaysaa, hadalkaagaasna wuu noqonayaa. Waxay qabaan dagaalka ka bacdi Puntland maxaa dan u ah baa hadda dadku isweydiinaya. Dantii marka waxay leeyihiin dantu waxay tahay madaxweynaha kursiga ku fadhiya mar kale inuusan Xamar ka raadin madaxweynenimo isagoo Puntland kursigeeda ku fadhiya. Arrinkaas ma kula tahay inay dood macquula tahay inaan madaxweynaha kursiga ku fadhiya ee Puntland awooddii Puntland isagoo isticmaalaya uusan federaalka raadin?
Wallaahi aniga hadda waxaan qabaa Madaxweyne Deni hadduu ka soo noqdo dagaalkan, runtii fursad wuxuu haystaa Puntland dhaqaalaheeda iyo inuu wax ka qabto. Oo dee haddii moogtahay haddaan Puntland dhaqaalaheeda uusan wax ka qaban oo hadda dhaho Xamar baan aadayaana, uun meeshii shalay joogaan haddana lagu soo noqonaya. Marka runtii fursad waxaa jirta advantage ay Puntland haysato. Maanta Soomaaliya waxyaabaha ka dhigay advantageka waa labada bad weye oo mara. Labada bad meeshay maraan oo Puntland. Haddana ma moodid wax advantage dhaqaale oo ka soo galaa inay jiraan. Marka niyo waxaa la rabaa dad u fakera isagana inuu ka noqdo hormood, in dadka la ururiyo, see dhaqaale loo sameeya, see kobac loo sameeyaa, see mashaariic wixii markaas dowlad federaal kaga xiran anagoo dhan inaan wada raadino, wixii ayada keligeed ay ku filan tahay ay samayn kartana runtii inay samayso, in sidii loo gelin lahaa muxuu ahaa jidad marketkan weyn oo Ethiopia, yacni dariiqyo loo heli lahaa, waxyaabahaas oo dhan in inta laga shaqeynayo dadka loo abuuro fursad ay dhaqaale ku helaan.